Marka qoryaha la isku soo gurto ay dabeete xabaddu dheef beesho ayaad sugaysaa. Maxaad sugaysaa? Qaban imanka agaad wax ka qabanaysa. Imanka xabadda oo fareen iska eg, tayna Cali Haybana iska eg, ta Raamaanana iska eg, ta buurta Gacalibaaxna iska eg, ta kale too ka soo socotana iska eg, ta kale ka soo socota Arabkana iska eg, ta kale Abarjaxada ka soo socota iska eg, ta kale Bushaare u soo socota iska eg, ta kale la iswadagelaya iska eg, ta kale la kala yaacaya iska eg, ta kale hugmaysa iska eg, ta kale Ayuubka iska eg, ta gurigeed baaya iska eg. Gabiga dalkuba wada jabhad buu noqonayaaba. Ayuubkuna iminkay la baxayaan qaar. Deet reer weliba reefas buu gelayaa siduu dalka ku wada Muuse Biixi ee ku daawanayseen shanta sannadoodba. Dhammaantiin habaan kala qaadin, kuwiina jandagaagaya iyo kuwiina maanta hadlayeyba. Ilaahayna xaqa sheega buu yidhi, mur hadduu ka qadhaariyey ama amatiga ahaado ama adeerka ahaado, ma garat. Maxamed Ibraahim Cigaal baa laga haya, Allahu naxariistay abtigay. Waar adduunkii baanu tegnay buu yidhi, meel walba waanu qabanay buu dabadii nagu soo jeediso, ictiraafna ma hayno. Alla ninku war caddaaye de waa nin Maxamed Ciise abahayigiaaga, Ilaahu ku naxariiso. Waa nin Maxamed Ciise oo goba oo Ciise Muuse oo Habar Waladee oo Maxamed Ciise abu ahaad. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi midhidii ma hayo, adduunkii oo dhan baan soo maray. Intuu Khayriyo dhan istaagay, aan midh ma hayna, adduunkaba dabadii inoo soo jeediye, meesha kala yaaca buu yidhi dadka. Qofka hadalka cadle anu waan jecelay ninka asaysaan macano, laakiin qofka libintiisa iyo xaqiisa iyo weligaa iyo Allaha. Jaamac Maxamed Qaalib baa laga haya, Allah kuu naxariisto. Waa Jaamac Maxamed Qaalib, beriaan booli gaadu ahaa ayaa Jaamac Maxamed Qaalib oo noo sheekeynaya wuxuu yidhi weligaa iyo Allaha qofka isna haya oo siyaasad isku haya ee waxa doontaan isku haya, weligaa iyo Allaha xaqirin buu yidhi qofka wanaaggiisa ama hadal uu leeyahay lama xaqiro ragga, guul ma gaadhaysid. Waa nimanka Muuse lama hadli karaysaan, reer ahaan ku qaban kari maysaan. Waa ogtihiin dabeecaddiisa iyo qalafkiisa iyo malaayacligiisa. Ninkani xabad buu kaga degayaa meesha, annaguna xabad baanu kaga dejinaynaa abti, xabad baanu kaga dejinaynaa, xiniin baanu haynaa, dalkana annagaa u hiilinaynaa. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baanu u hiilinayna oonu dhulkeeda dib ugu celinaa gurigii la siiyey. Maxamed Xasan Dale baanu dhilkiisa ugu celinaynaa. Ceerigaa baanu jeelka ka soo daynaynaa. Bushaaraanu jeelka ka soo daynaynaa. Ummadda xidxidhanee makaahir ay qarinaysaan baanu jeelka ka soo daynaynaa. Sacad Muuse afduuban baanu jeelka ka jibinaynaa. Reer Samatarka cadaaban baanu jeelka ka jibinaynaa. Ummaddan kartay ee cadaabtay imanka intii shantaas sannadood socotay, kuwa ugu daran beelaha Somaliland waa idinka abti. Waxbaa inoo kala qarsoon. Ilaa iyo maalintuu buurta kala jeexan gelayey, yaa hablihii barooranayay Maxamed Xasan Dalabee lagu bilaabay, maalintuu kursiga sidaa u fuulay buurta kala jeexan buu galay, Jibriil Abokor buu galay, Ciise Muusuu galay, reer Samatar buu galay, danyartiinnii buu galay, masaakiintiinnii buu galay, gurigiin intuu ba'ay oo cawadiin dhacday oo calaamaysateen baa iminka leediin qaranka ha la ilaaliyo. War xabadeeda iskaga carar qaran laynay yaanaan abti ma jeclinaynu ku dilaba. Aayar iskaga bax magaalada oo ka qax Xarshisow garan maysid iyo malay hartii iska sii tag. Meeshana Ufrayn baa soo gelaya, ina Calahay baa soo gelaya, jabadii Ayuub baa soo gelaysa, jabad kaleo Habar Jecloo Bushaare u socotaa soo gelaysa, annagoo Muuse u soconnaa soo gelaynaa, annagoo ololinaynaa soo gelaynaa. Ma garata? Nin walowba bartaad ku jirto iskaga bax. Ilaahay miyaynaan ka baqanayn? Qarankaa la ilaaliyo. Qaranku waa kee? Makaan gubanaya beri ka gubanaya, makaan gubanayo Gooja Cadde ku soo ururiyey, makaan gubanayay dhaafi kari waaye Fiima Quuje iyo Raxmo Quuje iyo Cambaro Quuje, hablii Dhulbaantu dhaafi waaye. Tan maxay igu yidhahdeen? Fiima Quuje bay igu yidhahdeen, Raxmo Quuje, Cambaro Quuje, Faadimo Quuje, Farxiyo Quuje, Fardhexe Quuje, far kale. Bal waxaana haysta eeg ee gurigayaba wuu ba'ayba. Deetana yaanu iska ma hablii Dhulbaantaanu iska eegnaa kowdhi ilaan qarankii dhammaaba hablii Dhulbahantu dhaaf wa mise Fartuun Balballaar baanu iska eegnaa? War balbalan balkana hayste. War ninkan cid walba inoo jibiyey ee Fartuun Balballaar inoo jibiyey ee hablii Dhulbahantay inoo jibiyey ee kuwii Warsangeli inoo jibiyey, iyagoon ragbayna soo gaadhinba, inagoo ragba lama dagaalaminba, Fahima Quuje iyo Fardhaxa Quuje. Beri tolana waxaanu arki doonaa iyadoo Fartuun Balbalaan oo 50 dumara wadata idin eryanayso. War maxaa dhacay baabow? War bal Ayuubkii u yeedha. War maxaa eryanaya Habar Jeclo Fartuun Balbalaan? War Isaaqi maxaa eryan yaa ka yaabaya in la yidhaahdo? War maxaa dadkii qaxiyey Fartuun Balbalaan oo ciidan wadata? Waa gabadh yaroo miskiinada.
War dalku halkuu marayo, dalku halkuu marayo iyo dalku sida uu yidhi iyo ragga lagu duuliyo baarlamaanka jab iyo guribaa dhacay iyo raggii la eryanayay lahaa maxkamadaha la diraya iyo waddanku siduu u burburayay iyo beerihii la gelayay iyo maatidii la duminayay iyo sabanadii dhacayay iyo suuqii dhacayay, intaba ka daa baanu lahayn. Maalin qura intay soo taagteen ma tirahdeen war dagaalka ka daa dalka? Kuwiina maanta hadlayo waanu hadal ordo gabadha Maxamed Ibraahim Cigaale uu dhakhtarku dilay, uu dilay in maxkamaddu dishay. Waanu hadaloo ka reeb, adaa cidi ugu xigee ka reeb, xabaal baa xigta ka maalmi weyday. Waarodoo ka reeb Maxamed Xasan Dalab, adaa cidi xigoo shalay markuu taajirka ahaa waydinkii wada hoos joogay abtiye, ordood ka reeb. Ninka Sacad Muuse maanta hadlayo, ordoo inaadeen Maxamed Xasan Dalab ka reeb, ordoo inaad ninkii Ceerigaame mujaahidka ayay soo halgamay guriga Muuse ka dumiyey, ordoo ka reeb. Harma ninkaaga Maxamed Xasan Dalab ka reebi kari waa? Warma ninkaaga gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka joojin kari waaye maxkamaddan ay kusii socoto inay dayuusyow dayuusku dhalay ka xeshood inanta ayaa qaran dhan wax qabanaya oo sooba gubanaya oo beri ka soo gubtay oo soo ololay oo Gooja Cadda yimi oo soo ololay oo yimi haddana Gacan Libaax oo soo ololay haddana yidhi buurta Ceerigaabo. Meel walba inay jabhadi ka kacday, meel walba inuu dalku qasan yahay, meel walba inuu dalku ololayo. Ayuubna waa arkaa, Awalna waa arkaa, Garaxasna waa arkaa, Isaaqna wuu arkaa, Sabarroonna way aragtaa, ummadduna way aragtaa. Kulli fidma cinda gelna waa Muuse. Haddaad doonaysaan haddaba inuu dhiiggeennu kala badbaado, haddaad doonaysaan haddaba inuu ololkeennu kala badbaado, haddaad doonaysaan haddaba inuu qaxeennu kala badbaado, afar.